Maalmihii u dambeeyey waxay bulshada Somaliland isla dhex maraysay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xilli uu ku sugnaa cariga dalka Maraykanka. Waxaanu guddoomiye Ciro ka hadlay aragtidiisa ku aadan munaasibadaha xusaska 18-ka Mey iyo 26-ka Juun.
Waxaa kaloo soo noqday beryahan dood ku saabsan 26-ka Juun iyo 18-ka May. 26-ka Juun taariikh shacbiga reer Somaliland wada leeyahay oo ah maalintii ay ka qaateen gobonimadooda dowladda Ingiriiska. Waxaanu qabnaa inay tahay taariikh muhiim ah oo shacbigani leeyahay oo aan sinaba taariikhdooda uga bixi karin oo ay wada leeyihiin. 18-ka May waa taariikh kale oo Somaliland lahayd. Waxay la tahay arrintaasi maalinta qaranka Somaliland waa arrin laga doodi karo. Teebaynu u daysanaa, teebaynu wada leenahay? Waa is leeyahay halgankii Somaliland ku timi laftigeedu waa halgankaa 18 May lagu suntay. Haddii cidi ka maqnaydna mid aynu wada leenahay baynu samaysan doonaa.
Waxaanay arrintani dareen ku abuurtay bulshada Somaliland oo afkaaro kala duwan kaga hadlay dhacdadani. Waxaa sidoo kale hadalladan ka hadlay siyaasiyiin kala duwan. Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiya, Muuse Biixi Cabdi, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa iyaguna dareenkooda siday u arkaan munaasibadaha 18-ka Mey iyo 26-ka Juun ka hadlay.
Horta halgankaa reer lagu sheego, xumaantii dhacdee reer lagu sheego, horta waa qalad weyn walaalayaal, waa qalad weyn. 18-ka Mayna, 18-ka Mayna in loo qaato maalin reer oy muran gasho, taasna waa qalad kale walaalayaal. Taariikhda lama qaldo walaalayaal. 26-kii Juun walaalayaal waynu helna calan, laakiin waxay la mid tahay ilma inta dhashad ku curatay 4 maalmood jiro kaa saqiiray. Miyaad xusaysaa walaalayaal? Ma xus ma waxaad xusaysaa ka kuu dhashay 25 sano jiray, ma kii kaa saqiiray afar kaa faatixadeenu maraynaa? 1-da Julayna weer baynu xidhanaynaa. Weer waa maalintii madoobada cadaalnimada dhiibna weye. Waa inu bahaluhu inoo kala socnaadaan. Markaa qofka geliya 18-ka May shaki geliya waa ninaan habeen ahaan jirin, habeen ahaan jirin, maalin iyo dhalaar aan kala garanin ba wey, dhalaar iyo maalin kala garanin way jiraysaa.
Markii bari iyo galbeed la isaga yimid Burco, ma maqnayn suldaan Somaliland. Bari iyo galbeed hebel suldaan la idhaayo siyaasi maqnaan ma jirin. Bari iyo galbeed waa la iska yimid ilaa Baran. Ragga maanta shakigeliya Somaliland ma cidda waatala hor dooda qaybinteeda iyo doodii ugu adkaa, raggii ugu cuscuslaa, jilib culustii reer Awdal bay ahaayeen raggii dooda ku soo dhoweynayey. Xamar waxbay nooga yaalaana maanta aynu seena ka tashano. Xataa magacaa laysku qabtay, xataa magacaa laysku qabtay. Ma goosanaa? Raggii dooda dhigaya ma goosanna? Waxaanu la soo noqonana dalkana waxaanu ku celinaa 26-ka Juun. Maanta ragga leh 18-ka looga dhammaynow, markhaatigeedii baa nool. Awdal baa kow ka ah oo Laascaanood baa kow ahay oo garaadkooda iyo Cabdiqani iyo ragga maanta nool ee waabu xanuunsanayaa caafimaadkaas iyo Garaad Salabaan ka mid yahay ayaa joogay. Hal garaad baa maqnaa Somaliland, madax dhaqameed wuxuu ahaa garaadka Ismaaciil oo xanuunsanayey oo walaalkiisa oo wakiishay. Nin kalema maqnayn bariya galbeed, Saylac ilaa iyo Qow.
Cabdishakuur Haybe, Somali News TV, magaalada Hargeysa.